Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland waxay maanta ansixiyeen lix xubnood oo ka tirsan komishanka doorashooyinka Somaliland, iyadoo mid mid cod gacantaaga lagu ansixiyey. Waxaase meesha ka maqnayd xubintii xisbiga mucaaradka ee Waddani, isagoo guddoomiyuhu sheegay in markii xubintaasi ay timaado sideeda loo ansixin doono. Waxaana ansixintii saakay u dhacday sidan.
Baa jooga, nina waa maqan yahay. Markuu yimaado isaga ansixinaynaa, maantase lixda kale aynu ansixinaynaa. Waxaad CV-ga Cabdirashiid Maxamuud Cali ha akhriyo xogeynta.
Ku guddoomiyaha golaha wakiilada, soo gudbin xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka ee cusub. Mudane guddoomiye, sidaad la socoto, waxaa dhammaad ku dhow muddaxileedkii guddida doorashooyinka qaranka, waxaana la gaadhay wakhtigii laydiin soo gudbin lahaa guddidii beddeli lahayd guddida maanta xilka haysa. Injineer Cabdirashiid Maxamuud Cali. Allah mahadle. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Mustafe waxbarashadiisii Amoud University, iminka master baa uga socota. Armis University Hargeysana bachelor buu ka qaatay 2010-kii ilaa 2013-kii. International University of Africa, Khartoum, Sudan, Bachelor of Science buu ka soo qaatay 2002-dii ilaa 2005-tii. Secondary schoolkiisa Boorama uu ka baxay 1997 ilaa 201. Dugsigiisa dhexe waxaa 1993 ilaa 96, 88 92 dugsigiisa sare ahaa. Shaqooyinku soo qabtay aad bay u badan yihiin. Dixood wuxuu dhashay 58. Waxbarashadiisa waxa weeyaan Bombay buu ka soo qaatay, geotechnical engineering BS ayuu ka soo qaatay, bachelor buu ka soo qaatay 1993, 1997na wuxuu ka baxay Faarax Omar. Intermediatekiisiina wuxuu ka baxay 1969 73, 1975 69 wuxuu ka baxay, maxaan ku rahdaayey, dugsigiisa hoose. Xasan Yuusuf Ducaale guddidu way ku qanacday markay aragtay CV-giisii, shuruudihiisiina u buuxisay, golahana waxay ka codsanayaan in la ansixiyo.
Toddobada in laysa sugaa malaha qurux badan oo isku jidna asxaabta.
Maye, wixii joogaa la ansixinayaa. Xildhibaanada ogol in la ansixiyo Cabdirashiid Maxamuud Cali gacanta ha taagan. Yaa la dejin ilaa.
Haddaba qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliya ayuu ka soo horjeeday xubno ka tirsan komishankaasi oo saaka la ansixiyey ayaan wax ka weydiinay dareenkooda, iyagoo sidoo kale xubno ka tirsan komishankana ay cabireen dareenkooda ku aadan ansixintan ay saaka la ansixiyey.
Horta waan kusaxaya, xisbiga UCID baa laigu diiday, maad arag. Anigu waan isku kalsoonahay. Qof waxaana isku kalsoon, qarankeeda ku kalsoon, horena uga shaqaysay guddigii doorashooyinka ee horena ku jirtay. Iminkana golaha baan uga mahadnaqayaa, hawlay lahaayeen bay qabsadeen oo sharciya. Aniguna hawl aan awalba qaranka u hayay baan u qaban doonaa. Haba yaraatee wax dembiyo aan cid ka galay ama aan is leeyahay horaa dembi u gasho anigu aan isku ogahayna ma jirto.
Waajibkoogii dastuurigii bay guteen, wayna soo dhammaatay. Iminka wixii ka dambeeyana wixii dhiman baa loo geli doonaa. Runtiina waa hawl culus oo u baahan in si wanaagsan looga baaraandego.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta xildhibaanadu dee waajibkooday guteen, annagana mas'uuliyad culus bayna saareen. Waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inaanu xilkaa nagu fashilin, sida ugu wanaagsan ee maxaan ku dhahday loo qaban lahaana aan uga dabaalanno. Marka mas'uuliyad culus baa maanta na fuushay, hawsha sidii hore maaha. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dhammaanteeyo xilka noo wada fududeeyo. Khayr baan noo rajaynaya. Wixii intaa ka dambeeya waynu kulmi doonaa. Waa salaamantiin dhammaantiin.
Dee kolleyta la ansixiyey, goluhu wuu ansixiyey. Sidii doona noqotay, goluhu aqlabiyadii gacanta ayuu taagay. Gacanta aqlabiyadda golahana waa in loo hoggaansamaa.
Buu leeyahay golo dowladdu, xukuumad iyo dowlad baa kala jirta. Guud ahaan waxaynu nahay dowlad baynu nahay. Xukuumaddu waajibkeedu wuxuu inay golaha u soo gudbiso. Golaha markay u soo gudbiso, golaha xaq buu u leeyahay inuu ka gaadho waxa sharciga ah ee loo soo dowladdu u soo gudbisay. Wixii loo soo gudbiyey ayuu golahuna go'aankii ka gaadhay. Golahana aqlabiyadda waxa lagu kala hadaa cod baa lagu kala hadaa, sida adduunku uu yahay. Aqlabiyaddii golahu intii lixdii nin ee yimi way siisay, waana sharci dastuuriya uu leeyahay baarlamaanku.
Ilaahayna waan u mahadnaqayaa.
Qarankuna dee waajibkiisii buu gutay. Waxaanay muwaadan xaq u lahaa inuu xilkaa qabto. Xubin commissiona baa dee la ansixiyey. Marka maanta dee xusbina ma yihi, waxaa noqday qof dhexa oo qaran. Dadkana waxaan leeyahay qof weyn oo la dhaarinayo Ilaahay yaqaano, dee waxa weeyaan wuxuu ku shaqaynayaa cadaalad iyo sidii qaranka dee nalaga filayey. Marka dee dareenkayga aad buu wanaagsan yahay, aad baa umahadsan. Waan kaaga jawaabo, waxaan ku yidhi qof muslimana waana lay dhaarinaya. Dhaarta Ilaahay baa wax walba ka weyn, kitaabkaa wax walba ka weyn.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.